Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda qaaliga, waan islaamay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay videoga markaad dhamaysateen subscribe saara, waa dadka igu cusub. Dadka hore noola joogan like-ta share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muufo. Muufadan waxaa waaye muufada Afrika markaan joogno dhuxusha lagu gembinaaye. Muufas gembis aa la dhihi jiray. Midna saliidaa lagu dubi jiray, midna dabkaa lagu gembi jiray. Marka tii waaye. Marka waxaa rabaa inaan ka dhigo muufada dabka lagu gembinaayo. Dabkayga gaas maaha, waxaa waaye koronto. Marka qac ma keenaayo, maadaama ay koronto tahay waa lagu dubi karaa. Intana chickenka waxaa noogu jira cajirka shafka ahaa iyo wax yaroo qudaar ahaa ku dubeyna insha Allah. Waxaa noogu jira kabsar inta igu jirtaa insha Allah. Marka waxaa sameynayaa burkaa qaseynaa. Burka waxaa u qasaysaa haddaa inaa muufadan dubatid, waxaa u qasaysaa leewta hal qaada camal ku dare. Waxaa u qasaysaa sidii burka shushubka camal aa u qasaysaa insha Allah. Xero cusbaaha ku dare, adiga u qiyaasa waxaa rabtid, intaa dhanaan aa rabtid uu ku xiran yahay. Sokorna kastaraa ku daraya si noogu gaduudato, gaduud qurux badan ugu soo baxo insha Allah. Markaa ukun ma ku daraaye, aniga inaa wax ka cunaa rabaa, ukunta allergy ku ahay. Intaan lee ku qasaya bis insha Allah. Biyo qandac camal ku qasaysaa. Waxaa rabaa muufo macaan badan inay meesha kasoo baxdo oo dad badan xasuus inaan ku beeraa rabaa oo Afrika ugu dambeysay. Dad badan oo inta ku samaystana way jiraan. Marka sidaas darteed, walaalahayga qaaliga, waxaa rabaa inaan kala faa'iideysano. Muufadan aad iyo aad Afrika looga isticmaalaa, waayo burjikooyinka dhuxushaha lagu gembiyaa. Sidaas darteeda anigana maba dhaafo, waayo waa jeclahay. Ilmo yara xaafadda jooga iska sheekeysanayaan, kalaal noqda codkooda haduu idin soo gaagaaro. Asxaabteeda qaaliga, inaan si fiican u qasaa jeclahay burka. Hataa wuu qasan yahay, laakiin xoogaa maaragta ciyow qamiira haddaa xoog qastid. Hadda kan saasaa ku dhaafaya, wuu qasan yahay, diyaar waaye. Mujadina wuu soo qamiiraa, intuu soo qamiiraa sugeynaa. Waxaa bilaabeynaa markaas inaan chicken ka dubno. Dilaac bilaasharna waa sameynaya oo muufada lagu cuno. Ay la socdo. Halkana dabkaa saarnay. Chickenka haddaa rabtid inuu gaduud kuu noqdo, saanaa sameyneysaa. Hadaa jeceshahay inuu gaduud kuu noqdo, saasa sameynaya. Ma fahanteen? Waxaa rabnaa inuu gaduud noqdo. Weli waa cad yahay sokorta. Inuu gaduud sameeyaa rabaa, gaduud noqdo oo macnaha saa rabna u noqdo.
Yaroo dhudhuubanaa soo jaray. Saaro banaanka. Carfis kor u shubayaa. Maraq jubbi iyo laba xawaaji waaye. Kabsartana waa ku darayaa insha Allah. Wax saliid dhan ku taabanayo. Hadii Ilaahay karaal noqdo. Saara kusoo shiilayaa. Jeedin. Waxyar basalaa kor ugu darayaa, waayo caraf inuu rabaa. Basal iyo kabsar waaye. Kabsarta badan ma jecli, yaraa ku darsanayna iyo basal insha Allah. Ku cilaajinayaa marka. Markuu bislaadaa isla arkeena haddana daqiiqadahan uu qabanayo. Waa kanaa, waxaa ku darayaa raqay. Xoogaa raqay ku darayaa. Waxaa rabaa wax yaroo banaan oo kaala arag inuu noqdo, maasha Allah. Saxanka markuu bursado waa ka dejinaynaa. Maasha Allah, macaan iyo caraf isku darsaday. Kaala arag. Chickenka markaa saan u samaysatid, mar walba waxaa rabtaa inaad dadka samaysatid oo goobaha lagu sameeyo inaad tagtid oo macnaha. Hadda cabaar oo saarnaa waa ka daminaynaa dabka insha Allah. Dhacaanka noo bursaday. Raqa iyo carfis carfiska lagu dar iyo laba xabo yariis ayaa ku daray. Qurux maahane, sanadkiisa macaan ahana. Qofka dhamiin oo sheegi macaan maahane aa la dhahaa. Saas weeye. Kan ahaa birta muufada looga shaqeyn jiray. Mujida wax midi ku yaal muufii malaxle looga shaqeeyaa tan. Yaa Qaarheed ay gaartaa marka. Gacantaa biyo gashanaysaa, saasaa dhehe iyada saa inaad dhahdid waa. Haddii kale gacanta biyo gashanaysa, gacantay soo raaraacaysaa. Saa usoo dubeynaa marka. Beridaa saliidays muufada waxay kaaga dhex dhacaysaa dabka, laakiin ayada waxaa la rabaa qaleel oo biyo leh kusoo dhaqday inaad ku dubtid. Haddii kaaga dhigto laakiin wax yaroo masaxaad waa sameyn kartaa, laakiin marka hore waa inaad soo dhaqdid oo saliid dhan aynu lahaan haddaa malax ku dubto kaleeto. Fahanteen? Saana dabka u gambinaysaa markaas si hoos uga gaduudta inay afkan uga gaduudtaa la rabaa, macnaha kor hoos inay ka gaduudato insha Allah. Saa loo baahan yahay haduu Ilaahay karaal noqdo. Muufooy muufo macaan. Inaa fiiriso, haddii kale kaa gubanaya wax yar kabacdi aa fiirin. Markaa ka gaabana geeska kasoo gaaraysaa dabka. Markaasaa intan waa kaasaa yaraa ku shubeysaa soo dabka ugu soo dhicin hadhowti. Gacmaha la dhaqanay, gacantaada la gashanay bas. Muufada waxyaaba badan ka fiican tahay oo saliid lagu daraayo. Qofka saliidda nacayo kaleeto way anfacaysaa insha Allah. Saa u samaysta, easy waaye, sidaa u qasoo arkaysaa, fudeed waaye. Fahanteen? Marka saa la dabka uga gembinaya, dabka hadduu naqaacaynin way fiican yahay oo koronto yahay. Markaas doodkeeda iyo afkeeda marka saanaa kusoo wadaaya insha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga, waa kana diyaar, waa wax kasta. Chickenkana saanoo noo noqday, muufadii waa taasaa, mooski, juuski, biyihii, maraqii lagu cuni lahaa waa kana diyaar. Waa kana muufadii, saliid iyo wax beerkaa dhibaayo ma lahan insha Allah. Jedin saas dubta, wax saliida ma lahan. Walaalahayga qaaliga, waa kanahaa. Intaanaan rabay inaan idinla wadaago, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan ku irahdaa like na dhaha, comment qurux badan ka bixiya. Saaxiibadeeda qaaliga, dadka igu cusub subscribe ay saaraano.
Dadka wali la joogan dhiirigelina idinkaga baahanahay insha Allah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelkeyga, kusoo dhawaada. Aniga sheeke sheeke afaara idin mahayo, laakiinse cunto karis idin haya majedin. Mar walba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Haakanaha hadda majedin. Asalaamu, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad waaro, cimri dhirir. Waxaa lala wareegaya Ilaah nagu gees dhigaan. Magaciisa waaba necba, wax la sheegoye fulnimaniga ma aha, laakiinse waaba necba, afka uma fiicno. Marka kheer iyo caafimaad idin rajeynaya. Macsalaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.